Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maantana xalqadii saddexaad oo kala dhaqaaqa ayaa idin wada. Haddaba si iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kalena markaa 300,000 waxay noogama hadhan subscribe-ta iga hubi. Sidoo kalena markaa gambaleelka furo si aad xitaa ugu horeysa uga mid noqoto. Aad baad umahadsantay. Ini hore waxayba noo joogtay maalinkii xigtay marka meeshii timi, islamarkaana weyba saxiixaysa. Halkaas ayaynu kasii qaadana. Ugu dambeyn markay saxiixdana jiliinka ayayba bilaabaysaaba. Welibana markaa jiliinku waa noocan, waxaa la odhanaya adeer intaad soo cararto soo cararto muraayada maaragt weynaad ka dhex boodaa, ilaan dagaalyahanad ayaaba taybe. Iyaduna markaa sidii ayayba samaynaysaa. Kadibna umaba nasanaysa, wayba cararaysa, muraayadii ayayba ka dhex baxaysaaba. Waa naxaya kii hayoon ahaa. Wareynata qabta ayaaba odhanaya, wayba soo boodaysaa, waxaa ka odhanaysa maku celiya, xaggeed ugu celinaysaa? Waaba lasoo qabanayaaba. Kadibna markaa dadka oo dhan waxay kusoo ururayaanba, isla markaana waxaaba odhanayaaba aniga gacalisadeyda weeye. Kadibna markaa waxaaba odhanaya hayaa oo kaale, maxaa noogu sheegi weydeen, maxaa loo qariyey? Ugu dambeynna marka waxa odhanaysa dadka horteeda maxaanu ku jirnaa, jacayl baa loo baahanayba ku jirna. Kadibna markaa hab ayayba siinaysaaba. Mise mar qura halkaa eegistiisa ayaaba kasoo arkaysa, markaana celiya cadha ayaaba qabanaysa. Isagiina markuu arka habta waaba sii xoojinayaaba, kuma rabo agteeda macalima soo istaagi karaysid. Kadibna markaa meesha waa uu ka kaxaynaya, waxoogaana jacaylkii waaba kusii raagaya. Iyaduna waaba yaabaysa, waxaan sanu kaale kan wixiisu jilin waaba dhaafeenbe, waxaan maka dhabbaa talow. Kadibna markaa aqalkii ayaaba geenaya, islamarkaana kii directorka waaba la socday. Waxaan waryahayan war inatu inaba caadi maa, war muraayada caadi uga dhex baxday miyadarkin? Waxaa loo baahayay beritolna markaa jilinka inay kasoo qayb gashaba. Isagiina hayoon waxa odhan kan gacalisideedu kaa diryaaba, wax kale uma jeedaba. Kadibna iyadii ayaa wacaya, iyaduna marka xaadir naadir waa taaganahay baa odhanaysaa. Maanigaa diidi karaya lacag ma diidi karaya, waa ogolahay baa odhanaysaa. Midda kale gacalisadadan haysaa laga bila waa si yaro cajiiba layla dhaqmayaa. Isaguna marka waxaaba ku odhay haddii aad arrinka jeclaysay ka hor haddii xidhiirka waxoogaa sii dheerayno. Markan waaba naxay, waxaan odhan kale waxaan ku hadlaya waa maxay, waa ku salaamay, madaxa waxoogaa yar xanuunaya, mobilka waaba jarayaaba isagoo qajilaya. Marka maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya. Jiinana markaa Yuuna waxay ogaanaysaaba inayba jeceshahay John, Yuunana markaa John ayayba jeclaatayba. Kadibna markaa shaqadeedii ayayba imanaysa, islamarkaana maamulaheedii yaraa ayaaba ku odhanaya saaca laga bilaabo looyaro soo madhayn, waanu kuu baahanay, shirkada halkanaaba nagu soo qaadayba kiis aan caadi ahaynba. Markaana waxaan u baahanay kiiska inaad xalisay. Kadibna markaa halkii loo tilmaamay ayayba tegaysaa. Kuwii ayay ku odhanaysaa waxaad i tustaan gebi ahaan tixraacyadii, waxyaabaad iibiseen iyo waxyaabaheedii soo galay dhammaanay tusa. Markaa intay saa ogeenba ku odhan kaalama sheekadaasa la timi may maader, waxaaba yaraatay ku tusi mayno. Intay saa ogtay ku odhanaysa aniga haddii ay tusi weydaan maxkamadaad qasab ku keenaysaanba. Ugu dambeynna marka waxoogaa wayba baqeenba, islamarkaana khasaare soor ayay arrinkii kusoo dhameeyeen, iyaguna inay wax ka tanaasulaan, kuwan kalena inay wax ka tanaasulaan. Kadibna maamulihii arrinkii u sheegaysa, isaguna aad ayuu u farxayaa. Waxaanu ku odhanay bilaash looyaro laguma dooran, afkaagu inaba caadi maaha, eeg sifooyinkaas ku darsatay, waad qurux badan tahay, shaqadaadana waad ka soo baxday, sidoo kalena marka gaclasadii hayoon ayaaba tahayba, inaba caadi ma tihid. Kadibna markaa waaba isaga imanaysaaba, isla markaa saaxiibadeed ayayba kaxaynaysaaba. Sidoo kalena markaa meeshii sawirka, meeshii wax lagu duubiyey ayayba tegayaanba. Waxayna rabtaa saaxiibadeed inayba John kaba fikirin, waayo markay keligeed John unbay ka fikiraysaaba. Wayna markaa goobtii ayaaba imanayaanba, laakiin maxay kugu tala inaan ayaa halkaa kaga soo cararsa. Waxaana ku odhanaysa waanu ku nacnay 90 kaba hayoon unbaa soo daba socotaaba, maba rabnaba inaan ka dhex aragnaba muuqaalkaba dhanna. Markaa waad ku indha badatayba, waaba ku naceenba. Kadibna halkaa egastiisa ayaaba kasoo cararaysa, isla markaana waxay ku odhanaysa new kale ninkii yaraa cajiib ayaaba noqday, noloshiisa khaaska ayaa ta kale waaba kala saarayaaba. Iyaduna waxaa kasoo aniga markaa waxaa iga galay aniga meesha shaqa ayaaba soo doontay. Kadibna waxay ku odhanaysaa aniga miyaad si fiican ii garanay? May kuma garanayo, anigu waxaaban jeclaynba hayoon, jacaylkiisii hore ayaaban haa. Kadibna niyadda ay ka leedahay hataa jacaylkiisii hore ahayd maxay igu sheegaysaa aniga? Kadibna markaa iyagoo wada taagan ayayba halka ka arkayaanba ninkii hayoonoo meesha xagga sare fulay, xadhigna marka waa lagu hayaa, muuqaalkana marka waa laga dubay, laakiin mid baa xadhiggii dabcinayaba. Isagiina marka meesha wuu dabxaya, waaba kasoo dhexi gaadhaya. Kadibna marka iyadii ayaaba ka gaadhaysa, laakiin maxay kugu talaa, iyadii ayaaba dhulka ku dhacaysa, waxbaaba noqonaysaaba. Markiiba hayoon waa uu naxaya, ambulanska ayaa loo dalbaya, markaana dhakhtarka ayaaba la geenaya. Kadibna marka waxoogaaba dhakhtarka ku jiraysa waa ay soo baxaysa. Waxaana ku kaalay, maxaad naftaada u halaagaysaa? Marka waxayba ku odhanaysaa haddaa cid kale ayaan daawan lahaa inay meesha ku dhintaan, marka waxaan rabay inaan ku caawiyo, wax kasta ay soo gaadhaan muhiimadda waa inaan ku caawiyo. Kadibna markaa hotel ayayba isku raaxayaanba, hoteelkiina markaa hal qoloo keliya ayaaba ka banaan. Intaana saasay usoo eegaysa, waxaan kula kaalma waxaad malaysa laaluusiiyo kuri hal qol noo rab ah, anu haba yaraato kuma odhan, iyaga qolalkii dhameeyey. Markaana halkaa waxba kasoo soconaysa inantii Daana ahayd, isla markaana waba u imanaysaaba. Kadibna waxay ku odhanaysaa bal adigu xaaladaada ii war, waxayna odhanaysaa waaba kula seexanayaa. Isagina marka wax odhanaya caafimaadkaaga aniga ayaa ka taxadiray, any time bay tani intayga kaa dhex aragtay waxa ku wax ku gaarsiinaysaa, may aniga ayaad ila joogaysaa. Ugu dambeynna marka qolkii ayaabay tegayeen, isla markaana waxa odhanaya anigu dhankaayo kursigaas ka jiibsanaya, adiguna sarta tagmay kursigaa joogaya ayayba ku odhanaysaaba. Kadibna marka waxuu ku odhanaya Daani wax may ku sheegtay wax nooceeya dee macnaha inaan xidhiir hore u wada lahayn, isla markaana kala tagnay oo ma xidhiir ba wada lahaydeenba.
Hahay, waana kala yaacnay, waa isfahmayno, oo kala yaacnay. Iminkana haba yaraata wax naga dhexeeya maway jiraanba, mid kastaba nadiif weeye. Marka waxaaba ka dhaadhicila arrinkan ay samaysay. Waxaanu kulay inuu kaala jaranjarada horta maxaad uga soo dhacay? Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa, "Dee adiga si aan kuu badbaadiyaan meesha uga soo dhacay, cid kale haddii aan la macluumaan badbaadin lahaa. Anigu muhiimad waa inaan dadka badbaadiyo, ma jecli markaa inay qof dhibaato soo gaadho," ayaaba ku odhanaysaaba. Kadibna markaa sariirtii ayaba iska seexanaysa, isagana sidaas ayuu ugu mashquulsan. Waxaan yara qalbiga ballaadha idinku eeg, wax yar wanaagsan oo dadaxa weeye. Kadibna markaa intuu sidaa u eegayo uu ku odhanay, anigu haba yaraatay inaan adiga kula mida maba arag, waayo mid kastaaba iyada danteedunbay ka fikiraysa, laakiin adigu wax dayratii ugu horreysay xeerkaa jabisay ee waxa kuri danta dadka ka fikiraysaa. Wax yaroo dayaxo cajiiba ayaba tahayba, in lagu daawado waa istaaheshaa. Aniguna markaa aadayaba ku jeclay. Sidoo kalena jilliinkan waxaaba rabaaba inuuba daba dheeraadaba, waayo waa jilliinkaa jacaylkayga saxdaa ku helayba. Isaguna markaa intaasoo dhan waa uu sheekeynaya, iyaduna marka waba hurdaabo. Kadibna marka waa seexanaya, mise subaxii bay soo baraarugaysa, waa isagii ag jooga. Way ka naxinaysa, waxaana oranaysaa, kac meesha, maxaa ku keenay? Isaguna marka waaba naxay, waxaan ku dayay inaad adiga ayaba ku ilaalinay, waayo sarta way kugu ballaaratay, marna dhankaasa u cararta, marna dhankaa gartay ka odhanaysaa. Kadibna marka dhanka kale ayaynu aadaynaa. Kii directorka waxaaba ka helayaaba muuqaalkii ay duubeenba. Kadibna markaa scriptiga ayaa ku dhalanaya waxoogaa in wax ka yar bedelo. Waxaanu odhanay, ah, inantani waa ina mar kale waxaa ku muuqaal kala samaysaa. Isagii ayaaba la wacayaa. Isaguna marka waxa ku kaa horta maxaa idinka siinanta? Ma waxaad u haysataa kartoon meel yaal, meel bili-aadan lafa lahayn? Inant waxbay dareemaysaa, xanuun bay dareemaysaa abal sug. Kadibna iyadii ayaa wacaya, iyaduna waxaa waar diyaar baan 10 cisho, wuxuba waa 10 cisho, waa caafimaadaya. Marka waa caafimaadaya, dib baan u geliyaaba oo mahata diyaar baad u tahay? Diyaar baa waa shaqadaydaba. Kale adiga waaba kaa shakiyey, kamaad helin jiliinkayga hormeedda inaan ruuxa ka helay, laakiin daha lafaha ayaa raba inaan kuu ilaaliyo. Aa, waxaan waa jiliin baan kuxa noqon maayo, hay baqan. Sidoo kale waxaan ogeynaa habeenkii oo dhan inantan inaanay saxan ereyadii macaanay wiilkan uu ku hadlayo dhanba way ku socdeenba. Way ogtahay inuu jecel yahay, male waaba maqashayba. Kadibna markaa saaxiibadeeda ayay arrinka oo dhan u sheegaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku nasaniyo caqligaaga ayaaba kaya ugu dambeyn wakaa jacayl waad ku beertay, imika xilligii aad qalbiga jebin lahayd ayaa la gaadhayba, ilaa wax waa shaqadaada. Kalena kii kale saaxiibka ayuubuu sheegaya Joonna intuu xanaaqay oo kale kale maskaxda majiirbaa kaa afuufay, inaadan qof hurdaad ku leedahay waanu ku jecel wuuba hurdaabe. Xaaladahaasoo kale waxaad inaad ka xusuusi wanaagsan waxa ku sheegtaan ba aad sugto subaxii aad u sheegto. Allah jaaniskaa ku dhaafay. Waxbaan dhahay raacasaha igu soo eegina. Waxaan ku imakan waxayna inanta si fiicanna marka ula hadal. Kadibna waa wacaya, kadaaba ku odhanaya, mise inanta wayba ka qabanaysaa. Kadibna marka waaba la hadlayaaba, waxaanu ku odhan, ma hawl baad yara haysay, war ku yara baahan noo yara kaale, aniga weliba gaar ahaan madaxa ayaa xanuunaya, ayaaba odhanaya. Kadibna marka iyada iyo saaxiibadeed way soo raacayaan aqalkii ayana markaa imanayaanba. Marka dhammaantood sidaasay isu eegayeen, hadalkii ayaba ku dhegaysa. Markana waxaa saa iskuma daawan karayna kowdhe. Waxaaba israacayaba Hayuun iyo inantii Yuuna ahayd, labadii kalena way israacayaanba. Kadibna markaa Hayuun wuxuu ku odhan, ninkaan su-aal baan ku weydiiyey, inantan maxay ragga oo dhan ku neceb tahay? Intay saa ogtay korsii dhegeyso. Waxbaaba wada dhigan jirnay, isla markaana meeshaan dhigan jirnay wiil baa jooga. Wiilkana aad ayayba isku jeclaan, laakiin maxaa kugu taala dameerka yara, daanyeerka yara, noocnooca kale u eega, isku fadhiya, kala fadhiya, sii jeeda, soo jeeda. Inantii waabu khiyaamayba. Iyadiina marka aad ayay u qalbi jabtay, laakiin isaga noloshii ayaa ciqaabtay, gebigiisaba qolba lagu soo xidhay, alaankaa lagama furin. Aniguna marka inantii ayaa la saaxiibay, sidaas ayaanan markaas ku barano isku dhex galnayba. Kaa dartii waxa kuli nooc walba isagii ayay ka dhex aragtaa, way garaacdaa kay aragtaba, sidaas ayay ku dhacdayba. Kalena markaa inantii Jiinahayd waxayba wareysanaysaa John, waxaana korsa new kaale noolaan muxuu hablaha ku necab? Waxa uu ku odhanaya, noolaha yaraad arkaysa mataqaana, qalbi xabxab u lahaa, qalbigiisu xabxab caadiya ayaa ahaa. Kadib inan baa ku baballaaratay inantii. Marka waa uu jeclaaday intay inantiina aayaroo dhalatay ayay ku tiri, walaal, qalbiga waa ka daalay kowdha, waa isaga baxayaaba. Qax bay ka yidhisisay, qalbigii bay ka jebisayba. Isaguna marka hablo dhanba xasaasiyad ayaa uu ka qaadaa, inanba haddii uu leeyahay istaagay gebigiisa oo koomu gelaya waaba suuxay. Ina markaa dawooyin ayaaba u socday, laakiin sidaadu adiga ku arkay kuula kulmayba ninkii waabu caafimaaday, mana suuxsuuxay, caadi ayaabuu noqday. Kadibna marka waaba lasmacasalaameynaya, inantiina markaa hadalkii ayayba ka seexan kari waayeysaaba. Maalinkii xigta ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waqtigii jilliinka ayaa la gaadhaya. Kadibna jilliinka ayay soo bandhigaysaa inantan shiishkeeda waa laga yaaba inantan marka horeba jilaa ayay ahayd, shaqadan kale way ku khaldantay. Kadibna marka waxaaba u imanaya egistiisii, islamarkaana waxayba ka odhanaysaa waxoogaa tababar badan ayaabad u baahantahay. Mise isagii ayaa u imanaya, isagoo soo ogaaday weliba inayba habeenkaa soo jeedayba. Waxaanu ka odhanaya, dhagaha badhigaysa, waxba waad maqatay, maxaa saas oo dhan igu adkeynaysa? Bal imika maxaad ka leedahay arrinkaa? Maxaad ka leedahay? Miinaa isku soo baxayn? Iyaduna waxay ku odhanaysaa in armaya iskuma soo baxayna kowdhay, adigu waxaad tihi nin caan oo fanaan oo la garanayo, ummadoo dhanba soo eegaysa, aniguna miskiintayda ayra luqluqyada marta ayaan ahay kowdhay. Dee inaan kamaradaha oo dhan bay soo eegaya, haddii ma garanaysaa aan isku yacan markaa isku nololba manihin, isku level manihin, inaan iswareerin, aduguna gaadhigaaga wad, anna gaadhigaaga wadanaya. Kawa uu yaabi, waxaanu ku dhahaa ugu yaraan miyaad iga heli? Iyadoo waxaa ku samay ugu yaraan waaba kaa helay, laakiin waxaa ku iskuma waarayna kowdhe, way kala shaqaysanna.
Kadibna marka wayba ka imanaysa, islamarkaana waxaan ogaanaynaaba inantan Jiina hooyadeed inayba buug qoraysayba, buuggii ugu dambe waaba dhammaysayba, kaale garo koray dhammaysaba, waaba soo bandhigaysaaba. Markaana xafladii waaba laga soo qeybgelayaaba, xataa waxaaba kasoo qeybgelaysa gabadhii markaa shaqaalaysiisay inantii Jiina ahayd. Waxaana ku odhanaya nin kaale, ninka hayoon ahaa mee waay ninkaa waxaan kugu waa isku soo baxaysay mida kale gacaliyahayga iyo haa in la arka ayayba ahaydba. Miyaad islaysan? Ma ismaanaan may waaba ka shakisan inaan islaysan baa u malaynaya, waayo waaba iman lahaaba. Kadibna marka waba isaga soo baxaysa, isagii ayayba wacaysaa, Hayoon ayayba wacaysaaba. Markaana waxay ku odhanaysaa dhakuukayo dhakada weyn, waxaan kuri inanta sideed hooyadeeda buugga dhan qortay uga soo qaybgeli weyda xafladda ay dhigatay? Waaba khaldantahay ayaa lagu odhanaya, soo kaalay, soo carar. Kadibna markaa inantii Jinaad wa maqlaysa, waba naxaysa, mise ninka halkan unbuu kasoo booday, akaale maqolku nuuxiga joogtay, goormaad durba soo carartay? Markaana inanta abeed baa ku odhanaya inantayu aad ayagu madax adagtay, nuu kaale sidaas ku fahanteen, midda kale side ayayba kugu jeclaatay? Amarow xaasil, waxaa ogahay inanteedu inay ina wanaagsan tahay, waanaad ilaalisaa, haddii kale gidaarkan kugu rijeynaya toos. Isaguna markaa waxa odhanaya inantaadu aad ayay u wanaagsan tahay, wayna qurux badan tahay, wayna qalbi wanaagsan tahay, waxoogaa way yar adagtay in la fahmay, laakiin ugu dambeyn waa fahmay, waana jecelahay baaba odhanayaaba. Kadibna markaa wayba soo wada baxayaan, iyadiina markaa u ayaabantahay, waxaanu ku odhanayna mar aqalka ayaynu aadaynaa. Kadibna markaa gaadhiga ayay soo raaceen, waxaanu ku odhan hadalkan hooyada ayaa aabbaha ku hor yidhi waa xaqiiq, qalbiga ayaanan markaa kaa jecelahay. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa arrinkaa darteed iyo qaabka wanaagsanaad u hadashay, sidaa darteed ba aniguna kuugu abaalgudaya jacayl, waaba ku jecelahay. Kadibna markaa aqalkii ayaaba la tegayaaba, waxoogaa buskudiye iyo nacnac iyo waxa kuri flower iyo ubaxyaha saa laysugu daadanaya iyo jacaylka noociisii waaweynaa kiisii yaryaaraa intaba oo la wada qaybsanayaaba. Maalinkii xigtay ayaa la gaaraya, John Timadheere ayuu tegaysa. Waxaan ku soo Timadheere, lacagtaadii ballan qaaday waa taasi, qaado ayar, imika waan isjeclaanay, lacagtaadina uma baahni kowdhe. May horta waan qaadanaya, inta waa cunayaa, waxa kale iska hayso, uma baahnin waxa kale. Gebi ahaanba nolosheedu way isbedelaysaa, aad ayayna markaa u farxaysaa. Kadibna isagii ayayba wada fadhiisanayaan, islamarkaana wayba wareysanaysaa, bal iga dabagey waxaa dadku nacday ku odhanaysaa. Isaguna wuxuu odhanayaa laba arrinoo waaweyn baa igu dhacay. Horta kow, hooyaday aabahay markuu faqiir noqday ku tidhi furba, waaba isaga tagtayba, anigii qalbada ayaaba jabtayba, haddana anigiiba igu darono inantii dhammaaya jeclaa marka noloshiisu eegtay iga xarartayba, markaa caan noqdayna way ii ti bal adigu bal nolosha idinku eega. Anna waxaan tiri dee hablahoo dhanba waaba noocanba, ilaa aan arkay inantaa Jina lagu magacaabo, ilaa aad adigu nolosheeda kusoo biirtay, adigu qof hagaagsan ba. Sidaa darteed bad aniguna markaa wada jecel iyo qof hagaagsan u noqdayba, waa isku soo baxaynaa. Iyaduna markaa aad ayay farxaysaa, wayna qoslaysaaba. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhay inantii Yuunahayd, iyaduna wasxanaananaysa. John ayuu tegaysa, waxaana kortay marba haddii ay labadii kale waxay ku heshiiyeen, islamarkaana isjeclaadeen, sidaan xidhiir ku samaysteen, dee aniguna adiga ayaaba ku jeclaa, laakiin waxaaban ogaaday inaad taajir isnacaytay, maadaama taajir isnacaytay kibirkaaguna iska badan yahay, islama jaan qaadi karayno. Markaa aad baa ku salaamay oo hadda maadiga ayaa go'aan iska qaatay, aniga miyaa waxba laiga sugaynba? May, waa mahadsantay, waba iska kaxaysaaba. Kadibna marka waxaan arkaynaaba inantii Jiinahayd, islamarkaana kii egiskeeda marna saaxiibkeeda ahaa ayaaba halka nafta ku haysa, weyna u tegaysa. Waxoogaa markii cafayo uu ku odhanaya wixii dhacay oo dhan, markaana waba wada hadlayaanba. Kadibna sharaabka ayuuba ka dhargeyba, islamarkaana waxa is odhanaysaa kaxay, maxay kugu taala? Markiiba waxaaba isha qax kaga siinaya Hayeen, waxaana odhanaya see u kaxayn karaysa kan anaa kaxaynaysa kada waaba kaxaynaya isagoo aad u masayrsan, guriga ayuu ku tuurayaaba. Iyadiina marka waabuu imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhan kale aniga ayaaba ku jecel, islamarkaana aniga ayaaba loo baahan la daneeyay, xataa kaa inaad fasaxaysa qalbiga ka fasaxayna u tagta maba ahaynba. Marka waa heshiinna ayayba ku odhanaysaaba, raaligelinteedu waaba dagaalba cunahaya lagu dhigay, iga foq ayaa ku odhanaya, raaligelintaada waa aqbale. Ugu dambeyna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, jilinka qaybtiisii ugu dambeysay filinka ayayba jilayaanba, islamarkaana waba soo dhammaanaysa. Inantiina marka waa murugoonaysa, filinku inuu dhammaada may ahaynba. Iyadeediiba filin ku jirtay, filin sii jiraysa, cajiib min alcajaa'ib. Kadibna markaa isagiiba waxoogaa xaaladda u dejinaya. Markaa aqalkii ayaaba la iska tegaya. Maalinkii xigtayna markaa xaflad ayaabu qabanayaaba, iyadana markaa waabu ku xasuumaya, saaxiibadeed ayuu tegaysaa, inamar ayay ku odhanaysaa, laakiin iyadu John bay ogtahay inuu meesha joogo. Markaana ma rabto inay John aragto, waxay odhanaysaa in armatii kariya daakitimaa dheeraada meesha joogay. Markaa goobta ayayba iska tegaya, laakiin farxaddu ma sii soconaysa. Sawiro khaldan ayaaba laga faafinaya, waxaana la odhanaya inantan baararka aya ay number one ka tahay cacaan dhalay. Kadibna markaa yuuna aad ayaba u naxaysaa, kii John ahna marka aad ayabu naxaya. Kadibna markaa goobta ayayba ugu imanayaan, isla markaana waxaa la odhanaya arrinka waad arkaysaan kowdhaha, maxaynu sameynaa? Kiibaa odhanaya aqalkayga tegina, aqalkeeda wariyaashii oo dhan ba aqalkaaga ku urursana. Kadibna aqalkii Jiina ayayba tegayaanba, halkaas ayayna ku tashanayaan. Markaa indhuhunbaa laisku wada eegaya, isla markaana labadoodu sii wada hadla ayayba odhanaya John iyo Yaana marka waba israacayaan oo waxbabay doonayaanba. Ugu dambeynna marka waba soo laabanayaan, isla markaana waba ciyaarayaan. Maalinkii xigtayna markaa sawiradoodii ayaaba faafaya, waxaana la odhanaya inantan aad aya waxna xidhiirkana markaa inuu sii socda maaha. Xidhiirka dadka ku dhisan idinku eega, dadkan labadaas lama rabaanba, buuq baaba meeshii ka dhalinayaanba, warbaahintii oo dhan ba kala dhigdhigaysaba. Xataa waxaan ku idhi arrintuu saameyn John ayay ku yeelanaysaa. Filinkiisii loo maalgelinay waxa lagu odhan maalgelinta intii noogu kaadho dhanasi maba rabno, kuma maalgelina, sumcadaada dhulka ayayba gelaysaaba. Sheekadii marka way waalatayba.
Markaa si toosa waxaaba loo kulmaysaaba wiilkii, islamarkaana waxay ku odhanaysaa ni waxa loo baahan yahay dadka hortooda ka cadeynay inaynu kala tagno, waayo xaaladda kuma jiri karano, adigana maraba magacaaga inay dhibi soo gaadho. Marka waxa uu ku horto dadkan maxaa inaga gala, midda kalena anigu adiga aad ayaa ku jecelay, kaama fogaan karayo kowdhe, magacan iyo waxa meentaas iga taga haddaan kuu go-an karo ma hay go-ana dee noloshaada wado. Waayuu ku odhanaya waa si wanaagsana. Haddaba dadka been been u sheegna, xodhana way kala tagnay, laakiin dhab ahaan hoos bay nolosheena u wadanna. Ugu dambeynna markaa sidii ayaabay sameynayaanba, dadka hortoodiina waxay ka cadaynayaan inayba kala tegeen. Warkaas ayaana markaa faafaya, islamarkaana John saaxiibku wuu imanaya, waxaanu ku odhan inaan xaaladaada waan dareemi karaa kowdhe, isheeg haddii ay wax dhibaataa jirtay. Intuu saagu ku odhan habe yaraatee wax dhibaataa ma jirtay. Markaana waa uu ka baxay, mise tiibaaba hoos hurdo oo la joogtaba. Ugu dambeynna markaa waxa odhan waan iska soo casheynaa kowdhe, adiguna wax soo xidho, aniguna waxbaan soo xidhanay, dadka waan iska qarana, halkaan isugu nimaadna. Sida ayaa ay sameynayaan, laakiin inantii waaba lasoo dabagelayaaba. Waxaana lagu odhan alla kale loo yara jiina miyaanad ahaynba, mise mar qura isagina halkan ayaaba kasoo baxayaaba, inantiyo aad shaashada loogaga xarooday. Iyaduna marka waxaba usoo wacday si aanu meesha u iman. Kadibna dadka o dhan waxay ku odhan kaale soo idinka nugu dhow, haddun baanu kala tagnay, waa maxay durba soo idinka isku soo laabtay, maxaa beenta loogu sheegay ablaadu dadkan, maxaa labadan daba dhigay xidhiirkooda? Kadibna maalinkii xigtay warbaahinta ayaaba laga sii daynayay warbaahinta labada ka dhamaala. Ninkii John Han aad ayuu u xanaaqay, saaxiibkii u tegey, waxaan ku inaa saaxiibkaabaana intaana noqon maamulaha ka hor kowdhe, dee inaad arrinkii la socodsiisa ayay saaxiibkiina. Marka wuxuu ku wax walba way dhaceen, dee saaxiib maxaa xala, aniga hay saaxiibsan, marka wax walba dhaceen baad ku leedahay saaxiib aabax baanu ku nidhi. Kadibna waaba isaga imanayaaba. Kalena markaa inantii waxba la kulmaysaaba gabadhii shaqaalaysiisay, arrinkana marka wayba gaadhsiinaysaaba. Isla markaana mar qura ayuuba ninkii TV-ga kasoo muuqanayaaba oo shir saxaafadeed ayuu qabtay. Waxaanu ku odhan waa run, been ayaa idiin sheegay, waa idinka raaligelinaya, laakiin inanta aad ayaaba jecelahay, Jiina aad ayaaba ku jecelahay, xataa waxaan oo dhan adiga dartaaba uga tegaya keliya marka guurkayga aqbal ayuuba ku odhanay. Mise mar qura meesha ayayba soo gelaysa, iyadoo cararaysa ayay soo gaadhaysa, wayna soo gelaysa. Islamarkaana waxay odhanaysaa waxaa tahay wiil aan bartay kii ugu wanaagsanaa, islamarkaana maraba magacaaga iyo noloshaada inay wax dhibaataa soo gaadho, sidaa darteed si qurux badan baynu u heshinay, hadda si qurux badan wayna u kala tagnaa, aad ayana ku jeclay, laakiin ku qasbanayna kaa kana waaba isaga imanaysaaba gebi ahaana. Markaa nolosheedu way isbedelaysaa, aadna marka wuu murugoonaysaa, islamarkaana sharaabka u cuslaa ayayba ka dhargaysaa. Kadibna marka aad ayayba u ooyeysaa, saaxiibadeedna marka aragta wayba ka naxaysaaba. Laakiin maalinkii xigtay arrin aan macquul ahayn ayaaba dhacaya, islamarkaana egeskeedii ayaaba barnaamij qabanaya, wanaagga ay samayso dhan ayaaba dadka usoo muujinaya iyo dadkii ay caawin jireen. Kadibna marka gebi ahaanba ra'yigii waxa isbedelayaa dadka oo dhan, islamarkaana dhankiisu ayayba u badanayaanba, iyada ayana marka waxoogaaba jeclaanayaan. Fikirkii hore ay ka qabeen waaba isbedelayaaba, waxaana odhanaya labada waaba isku habooyin oo dadka labana way isku genayaan, wayna kala qaadayaanba, waaba dad yaro cajiibaba. Marka Yuna ayaba lasoo hadlaysa, waxaana ku odhanaysaaba noola yaraa xagga hoose ayaaba kugu sugayaaba. Kadibna marka waaba cararaysa, xagga hoose ayayna markaa tegaysaaba. Mise markaa isagiyo taagan ayay arkaysaa, kadibna dhabarka ayay ka taabanaysaa, waanay soo jeedinaysaa, ku odhanaysaa waan ku jeclaa, laakiin duruuf ayaaba jirtay. Kadibna waxaa ku leedahay duruuftu so any times ma bedeli karayso. Waxay ku odhanaysaa hadalkaaga waxaan fahmay inaad xiriirkeena soo afjarayso oo adigu sidaa miyaan rabin ayaaba ku odhanaya. Kadibna marka aad ayay u ooyeysaa, wayba murugoonaysaaba, isagiina marka waaba naxayaaba. Marka halkan ma waxaad u timi inaad arrinka ay sheegtay? Isaguna waxaa kaale mad ooyeysa, anugu haba yaraatay inaad oyda ma rabo oo kula yara kaftamaya ayaaba ku odhanaya. Kadibna dhax baa lagaga siinaya laba dharbaaxo. Kadibna markaa hab ayaabay siinaysaa, islamarkaana waxay koraysaa mar dambe iga fogaan, maanaa kaa fogaad, adigu laftarkaagu iga fogaan ayaaba odhanaya. Jacaylkoodiina markaa xirka ayaabuu isku shareerayaaba. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya la filinkiin daawanaynay, filin kusii dhex jilayena filinkay jilayeen baa dhammaaday, kaasay daawanaya. Inaguna markaa iyaga ayaban daawananaaba. Ninkii John ahaa isaguna qorshaan caadi ahayn ayaaba dejiistay. Filinkii markuu soo dhammaaday gaari dheer ayuu xagga dambe kasoo fulaya isagoo faraawli jiray. Weliba maalinkii arooska ayuu isku soo beegaya labadan. Meesha ayaanu imanaya. Kadibna marka waa uu soo cararay inanta ayaa ku odhanay anigu laftarkaygu waaba ku jeclahay, jaaniskaana ka faa'iidaysanaynaa. Iyadiina marka aad ayayba ugu farxaysaaba, labalaba loo wada soco, laba kastaaba wadadooda ayay raacayaan, inaguna dhex bay fadhinaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa taxanihii dhiira ee cajiibka ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Gebigiisaba tii dhaqaaqda waa ijibinaysa, dhabarkay feedh kaga dhufanaysa, madaxa feedh, lugta laad. Gebigiisaba waxaa kuli waa ay dawaqinaysaa. Kadibna marka dhulka ayaaba ku dhaxaya, waaba soo xayaaba, ateenka ayaaba ka tegaya, moobilka ayay markiiba soo qaadanaysaa, fartiisa ayay kaga furaysaa. Waxayna eegaysaaba inantii uu maalinkii la taagnaa, mise waxaaba ku safgaraystayba boqoradayda, yah boqoradayda madaxa ayaaba sii.